Tan iyo intii la aasaasay ciidanka ilaalada xeebaha badda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 1da Oktoobar 2019-ka waxay ciidankani u dabaaldegeen 24 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidankani. Waxaana kala soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo maarayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada oo uu horkacayo duqa degmada Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland. Waxaanay cutubyo ka tirsan ciidankani halkaasi kaga qaateen salaan. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadalka iska daba maray maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada iyo maareeyaha dekedaha Somaliland, waxaanay dhammaantoodba hambalyeeyeen sanad guurida aasaaska ciidankani.
Ku dhowrsan yihiin shibninkooda, amarqaadashadooda, isaadeecidooda iyo isku tiirsanaantooda. Waxaan leeyahay wasiir iyo wasiirka maaliyaddaba, miisaaniyadooda ha la kordhiyo. Waxay leeyihiin doonyo badan oo qalabaysan iyo ciidan dhisan.
Ciidankaasu ammaan ahaan badda ka sokow, ammaan ahaan wuxuu nagala qayb qaataa dhammaan wax allaala waxaanu uga baahanno guud ahaan gobolka.
Mahad dheeraada uga jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii tacab badan iyo dhugmo dheeraada geliyey, qalabeeyey, u keenay doonyo badan oo ay badda ku galaan kuna gaalaa bixiyaan si ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uga ilaaliyaan.
Geesta kalena taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha badda Maxamed Faarax Xiirane oo hadallo kooban munaasabadani ka soo jeediyey ayaa tilmaamay shaqooyinka culus ay qabtaan ciidankani baddu. Ugu dambayna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo munaasabadani soo afmiray ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa igu maqaala amaa jirta in 60 nin lagu bilaabay iyo laba laash iyo saddex gaari. Maantana waa alxamdulilah, waana sii kordhinaya insha Allahu. Dowladda xukuumadda Muuse Biixi dhammaanteed ama dowladda aanu kaba tirsannahay waxay ku dadaalaysaa sidii ciidanku loo qalabayn lahaa. Qalab badanna loo keenay, ilaa lix doonyood oo xukuumaddu loo keentay, marka laga reebo saddex doonyood oo casri ah oo ay noo keeneen iyo kaabta.
Ciidankan ilaalada xeebaha oo aynu maanta u dabaaldegayno 24 guuradii, sidii wasiir Xasan Gaafaadhi uu sheegay, Somalilandna mar walba qoriisudhiib ay ahayd, maalin walba cidda xilka haysaana ay wax kusii kordhinaysay. Waxaynu ognahay maanta oon aada iyo aada iyaga iyo wasaaradda kalluumaysiga ugu hambalyaynayaa inaynu maanta aaminsannahay ama aynu gaadhnay inaynu marka ugu horreysa ka safaynay kalluumaysigii kheyral sharciga ahaa, illegal fishingkii maanta laga safeeyey xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Nidaamka dowladdu waa jidhka bini aadmiga oo kale. Jidhka bini aadmigu wuu wada shaqeeyaa. Haddii aanu wada shaqaynayninoo dhiigga dhinac laga xidho, qofka wuu dhimanaya, wuu bakteeya. Caalamku siduu u dhan yahay, burcadbadeedii ka dhacday waxay ka dhacday Indian Oceanka. Ma jirto dalka Somaliland mas-uuliyaddeeda badaha wax la yidhaahdo burcadbadeed ka dhacay ma jiraan. Waxaana taa suuro geliyey ciidankeenna ilaalada xeebaha oo weliba xilliyada awoodda uu lahaa iyo tamarta uu lahaa ay aada iyo aada u yar tahay.
Waa Cabdirashiid Rooble Cadareh, Universal TV, Berbera.